Markabkan ayaa ahaa markabkii ugu weynaa abid ee uu sameeyey aadanuhu. Injineeradii hindisay waxay sheegeen in wax kasta oo dhaca uusan quusi doonin, noqon doonana mid waara. Laakiin safarkiisii ugu horreeyey ee uu galaba ayuu noqday mid burbura, galaabtayna dhimashada badi dadkii saarnaa oo gaaraya in ka badan 2200 oo qof. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaynu ku eegi doonaa qisadii ka dambeysay markabkii Titanic iyo qaabkii uu qarqoomay, iyo sidoo kaleba sheekadii raggii maalqabeennada ahaa ee damacsanaa inay u daawasho tagaan ama ay soo fiiriyaan burburka markabkii Titanic oo ku jira gunta hoose ee badweynta Atlantika. Magacay waa Maxamed Cumar, halkanina waa Ogaal The Insight. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Inta aynu u gudagelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad like saartid, sidoo kalena aad nagu soo biirto haddii aad weli nagu soo biirin. Sheekada markabkii Titanic ayaa ka bilaabanaysa sanadkii 1909kii, markii ay tiro injineero ah ay go'aansadeen inay hindisaan dhismaha markab aan horey loo arag. Waxayna qaadatay samaynta iyo hindisida markabkan 3 sano oo xiriir ah, waxayna u adeegsadeen samayntiisa tiknoolajiyadda xilligaasi ugu casrirsanayd ee laga yaqaanay adduunka. Titanic ayaa markii la dhammaystiray noqday markabkii ugu weynaa abid oo aadamuhu sameeyey xilligaasi, wuxuuna qaadayay in ka badan 3500 oo rakaab ah, wuxuuna ahaa magaalo guuraysa kuna diyaarsan yihiin dhammaan wax kasta oo uu aadanuhu u baahan karo, sida goobo adeeg, makhaayado, barkado, goobo caafimaad iyo sidoo kaleba hoolal casri ah. Wuxuuna noqday markii la dhammaystiray mid ka mid ah mucjisooyinkii hindiseed ee uu aadamuhu gaaray xilligaasi, waxayna u bixiyeen naanayso dhowr ah oo ay ka mid yihiin markabka aan qarqoomin. Sida caadiga, maraakiibta waaweyn waxaa saaran doomo yaryar oo ku filan tirada rakaabka uu qaado, si haddii uu qarqoomo ama uu cilado markabku dadka loogu badbaadiyo doomahaas yaryar. Haddaba maadaama raggii hindisay markabkan ayba aaminsanaayeen inaysan jirin wax qarqoomin kara markabkan, meesha way ka saareen inay doomo yaryar oo ku filan dadka saaran ay u sameeyaan. Duhurnimadii 10-ka bishii afaraad sanadkii 1912kii ayuu markabkii Titanic u diyaargaroobay inuu bilowdo safarkiisii ugu horreeyey. Safarkiisu wuxuu ka bilaabanayay magaalada Southampton ee dhaca dalka Ingiriiska, wajahaduna waxay magaalada New York ee dhaca dalka Maraykanka, wuxuuna sii mariyey badweynta Atlantika, wuxuuna rakaabkii uu qaadayay safarkan gaarayay 2200 oo qof. Dhammaan rakaabkii ayaa soo wada koray markabka, wuxuuna bilaabay safarkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee uu gala markabka Titanic. 4tii maalmood ee ugu horreysay socdaalkooda ayay ku qaateen rakaabkii markabku jawi degan oo ay wajahayeen mawjadaha badda. Laakiin wax kasta waxay isbedeleen habeennimada maalintii afaraad. Kabtankii waardiyaha ka hayay markabka ayaa wuxuu si kadis ah meel waxoogaa u jirta ku arkay badweynta dhexdeeda buur baraf ah. Kadibna kabtanadii waday markabka ayuu ku wargeliyey inay ka horreysa buur baraf ah, ayna qasab tahay inay wadada ka bedelaan markabka si aysan ugu dhicin barafka. Kabtankii markabka ayaa go'aansaday inuu ka leexiyo markabka buurta loo sheegay, laakiin leexashadii uu ka leexday ayaa mid ka mid ah dhinacyadii markabka wuxuu ku dhacay qayb ka mid ah buurtii barafka ahayd, taas oo keentay inuu dalool ka samayso markabkii, biyihiina ay bilaabaan inay si xawli ah usoo galaan gudaha markabka. 2 saac iyo 40 daqiiqo gudahood ayuu markabkii Titanic ee raggii sameeyey ay ku naanayseen markab aan qarqoomin noqday mid qarqooma oo ay biyaha badweyntu liqaan. Rakaabkii saarnaa oo sida aynu soo sheegnay ka badnaa 2000 oo qof ayay ka badbaaday 700 oo qof oo keliya, halka 1500 oo qof ay noqdeen kuwo ku qarqooma biyihii badweynta Atlantika iyo kuwo u dhinta qabowgii xad-dhaafka ahaa ee ka jiray badweynta Atlantika. 18-ka bishii lixaad ee 2023kii ayaa doon yar oo ah nooca badda hoosteeda quusa oo loo yaqaana Titan oo ay saarnaayeen shan qof oo maalqabeena ah ayaa la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Doontan ayaa raggan shanta ah uu midkiiba bixiyey $250,000, wuxuuna yoolkoodu ahaa inay soo daawadaan burburka markabkii Titanic. Laakiin saacadii 45 daqiiqo markii ay badda hoos u galeen, waxaa go'ay xiriirkii iyo isgaarsiintii lagala socday, waxaana bilowday howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo shanta nin. Mid ka mid ah wuxuu maamulo ka ahaa shirkadda samaysay doontan yar oo loo yaqaanay Ocean Gate. Baaritaan qaatay 80 saacadood kadib waxaa la helay qayb ka mid ah burburkii doontan, taasoo iyaduna ka dhigtay raggii saarnaa kuwa iyaguna mara masiirkii ay marin dadkii saarnaa markabkii Titanic. Burburka markabkii Titanic ayaa ku jira gunta hoose ee badweynta Atlantika, waxaana lagu qiyaasaa meesha uu ku jiro inay tahay ku dhowaad 4000 oo mitir gunta hoose ee badda.